Dhanka Majeerteenka ee Daaroodka la sheeganaysaan laguma nabadgeli jirin, waana dhanka wiilasha laga dhiibaayey. Kumayaal baa laga dhiibay, gabdhihi wiilal. Ya Soomaali markaan ahay aniga ninkii walaalka ee Soomaalinimadeeda rabaan rabaa. Ninkaan aniga ii baahnayn asoo walaaltinimadeeda rabin ma raba anugu. Umana baahni, uma baahni. Daarood hadduu yahay xitaa ninkaan aniga walaaltinimadeeda rabin uma baahni. Majeerteen iyo Mareexaan idiinma baahni. Anaa hadda idiin sheegaya, idiinma baahni. Anigoo nin Absamo kuumada idiinma baahni. Gaadhsiiya. Idiinma baahni. Tollimaha haddaad igaga tala gashaan oo khaldantihiin. Heer walba oo xumaan ah oo qof bini aadan lagu sameeya waadna gaadhsiiseen. Waajib waxaa ah hadda wixii ka dambeeya NFSRF inaan iska kala celino. Waa waajibna saaran dadka Absame ee Puntland jooga. Dadka Absame waxaa jooga Puntlandow, ninkii Absame ee Puntland jooga oo Absame matid. Kuwa Jigjiga iyo jooga iyo gobolladana ee Absamahow, wixii dhabiicee jooga naga soo kaxeeyey. Kuwii la dilahaya ee shalay la leynaya, kuwii leynaya inay idinla joogaan waa khalad. Anuu fikirkaasaan aaminsana. War ninka innaga cadow inoo cadow aynu ka dhiganno Absamow. Odayga fadhiisan ee dhaybarka qabe ee dabca sare ah, Mareexaan haddaan nahay, Majeerteen waa walaaladana, Saruur Sacad waa walaaladana, Habargidir waa walaaladana, Caabudo ha ka qabsadaan nimankaa lala dagaala. Soomaaliya tallaayay, Soomaaliya ku gabanina tabar ma haysa adeer macaane. Maxaa Soomaali kaa galay? Ogaadeen iyo Absame iyo Soomaali waxa ka dhexeeya maxaa kaa galay adiga? Adigoo wax kugu jiraan adaa buka. Reexamarku waxay dhahaan basbaas ninkii cuna mooradiisaas katabaa. Adiga waxaa kugu jira aduu gooni kugu yahay, maxaad qaban kartaa? Soomaaliyeyda waxba haynine. Barta ay taagan tahay Soomaalina adaa keenay, adaa sabab u ahaa. Inasiyaad barran idinka akhriya adduun baseejiyey. Talaxumadaan baadna la fadhidaan. Arrintaad la dhawaaqaysana aan kuu sheego, adiga Majeerteeraad ciila dhil qaban laadihin. Kursiga ra-iisul wasaare hadday noqoto iyo madaxweyne hadday noqoto, Daaro dacadka uu leeyahay ma soo laabanayo. Liq sida kiniinka u liq. Farmaajana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adduunkaa la rogaya haddii layahay inuuna soo laabanaynin. Liq iyadana maxaad ka qaban kartaa marka? Gaalada hala laayo, war wixiga hala war hadal looma baahna. Dabca sarow looma baahna. Columbus Ohionu ku wada noolahay, qaylo looma baahna. Ogaadeen haddaad wax yeeli karta meel kastuu kula taagan yahay. Waxba ha cabaadin, waa gaalada, waxba haynin. Dhurwaa muxuu yidhi? Nin buu lax ka qaaday, markaasuu ka dababooday laxdii oo bakti ah. Markaasuu yidhi, imaanka Allah kaa qaado. Intuu istaagay odaygii markuu daalay, ila dhurwaa daali maaye, cayna waxba lagaga qaadi waa ulna layla gaari waa buu yidhi. Miidiya aad ka dhawaaqdo wax alla wuxuu ka qaban kara Ogaadeen iyo Absame iyo Liyu Bolis midna ma jiro. Annagaa Liyu Bolis, annagaa ONLF, annagaa qabsanayna Soomaaliya, annagaa Kismaayo qabanayna, annagaa Al-Shabaabna garaacayna haddii reerkiina yihiin iyo haddii kaleba. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Waxba, nothing, you can do nothing. Stress free baa la dhahaa adeer macaane. Maxaan ka qaban karaa anugu? Ya adeer, ha isku fogeyni baan ku dhihi lahaa. Waxaadan waxba ka qaban karin inaad ku mashquusho oo adiga stress kugu furo. Kuwa dabada basaas kaa marinayana waan garanayaa, waa Majarteenka kuwa dabada kaa soo marinaya ee waddankii waa la qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanayada ku haye Columbus oo haye inta dabada basaas kaa soo mariyaan media ka dhawaaq kule. Adigu ilan yicir baa tahay, yicir baa tahay adigu. Iyagu intay gabadaan bay adiga ku soo diray. Anigu waan ogahay cidda ku soo diraysa adiga midkiinna waxa kama qaban kartaan. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waan soo qabanaya, chance baan hayaa maanta. I have a time. Wuxuu soo qorayaa ciidamada Kenya feri feri.
Ciidamada Kenya yaad Kenya ku joogtaa, yaad Kismaayo ku joogtaa. Reer Mareexaanow, Mareexaanow, raggu waa dagaalamaa waana kala adkaadaa. Ninka maalinka laga adkaaday dharbaaxa ku dhacdo baana gudnimadiisa iyo gobonimadiisa la ogaadaa. Axmed Madow maalinkaad kula dagaalanteen Kismaayo ee dhabiga laydiin qoray. Maalinka horena waa kii barreeyadaale 70 gaari oo technical laga qabsaday oo nalafi Al-Shabaab baa isugu gayday iyo Kablalax waa kii lahaa. Maalinkii dhaweydna waxaad dhahday Kenya meesha haysato oo Kenyana qabsatay. Weliga adoo ilmo yara inteen ilmo aad intaa nabar kugu dhuftay ma lagu yidhi war seebigu yaa ku dilay oo hebel baa hebel ii qabtay ma tiri? Carruur saasay dhahdaa mugta, hebel baa i dilay baan ka xishoonaynaa mugta. Ya Kenya meesha joogtay, Kenya kugu haysiyo sheekada goormaa lagu kala tegay adeer macaan? Kenya kugu haysiya sheekada. War raggu markuu dagaala waxa kaba soo qaadba Kenya inay u hayso, Kenya inay u hayso maxaa keenay? Anaa degan dee. Ethiopia ay u haysa, anaa degan, maxaad ka qaban kartaa? Kenya kugu haysa cibrigaaga god adduunkaa la roga adigoo Kenya kugu haysa leh, maxaan ka qaban karaa anugu? I can't do nothing, waxba kama qaban kara dee. I can't help you, kaama caawin kara de walaale. Waxa Ilaahay kugu abuuray oo cudurka miyaan kaa caawin karaa anugu? Adee raggu markuu diro waxba asxaan laysuma sameeyaba. Dooxada Jubbaad 8 sano ku haysatay, adugu miyaan ku idhi Hawiya haysta? Miyaan ku idhi maya? Afkayga erey lagama maqal. Gobonimadu wataa adeer macaane. Maalinka dhul lagaa haysto afkaaga ka adkow, maalinkay kuu soo martana wadnaha ragga ka garaac. Meesha ma yaallo. Wiil baa jooga meesha, nin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la yidhahdo, dal xoreeye loo bixiyey oo Soomaaliya oo decision makerska ragga siyaasadda Soomaaliya saaka hogaamiya oo ninaas aanu samaynin. Wallahi siyaasadda ninkii intaa saa ninkii u qoraansan kurku jarhayaa, maxaad ka qaban kartaa adeer macaane? Commentiga in la isku caayo meelaha in laga soo cayto waxay macna samaynaysaa? Qaaq in media laga dhaho oo Liyu Bolis lala diray iyo absabaa sidaan iyo dhulkii la qabsayay tallaayay. War aniga oo nin ogaadeena oo Ethiopia ka socda oo Liyu Boolisa oo ONLF baan ku qabsanayaa, maxaad ka bedeli kartaa adeer macaane? Taas halkaan kaga gudbo, intaan kaga gudbo jalla Daarood. Waxaa ii soo hadhay maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay oday Buur Madow la yidhaahdo. Garajaamac baa hadlay. Wuxuu ka hadlay dad nasabadeennu ka hoosayso, dadkaa nasabad hooseeya inay ku haweystaan yuu yidhi. Oday baa fakaday. Oday anugu aanu bixiyey aanu bixiyey ciyaala suuq. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Raalli ahaada, taleefon baa iga soo dhex galay. Ma lay maqlaa? Okay, waxaan dhegaysanayey niman la yidhaahdo Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante iyo Buur Madow baan dhegaysanayay. Garaadku wuxuu ka hadlay arrin aan waan aaminsanahay inay sax tahay. Wuxuu yidhi dad inaga nasab hooseeya waa run, Daarood iyo Idor waa kala nasab hooseeyaan. Sababtana waan sheegahayaa. Nasabadda waxa la yidhaahdo ma aha reerkaad ka dhalatay, ma aha, waa dhaqanka adugu aad leedahay. Nasabadda lagu sheegay waa dhaqan qofka dadba Soomaaliyeed oo aynu yasno oo midgaan weeye la yidhaahdo. Anugu inkastoon aaminsanahay inay fikir khalada tahay oo jaahilnimoa baa jira. Dadkaas maxaa ereygaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi bakti ay cuneen keli ah oo kana tufay kuna iyagoo gaajaysan, midna liqay midna intaa keliya loo yidhi. Dee nasabaddu waa dhaqan. Dad aaminsan tahay inay shaaba dadka ku taalla tahay, Dhaqankiinu nasab ma yahay? Maya. Bas dhaqankiinu nasab maaha. Sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, dad badan oo dad dhan oo 2 milyan dhan oo xumaan isku raaca weliga maaragtay? Maya. Idoor baa lahayaade dee mogobanima? Maya, waa dhaqan, waa nasab dhiman, waa nasab dhimanaba dee. War dadkan waynu khaldannahay, waxaanaan ka dayno oo maxaynu dadkan ku maagaynaa oo maxaan carruurta madaafiicda ula dhacaynaa? Daarood bay ahaan jireen. Qolo walba qolaa lagu itixaamaa.